Weli waxaa socda baadigoobka lagu jira Cabdulaahi Xasan oo ahaa wiil dhallinyaro ah, islamarkaana ka mid ahaa ardada wax ka barata magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Xasan ayaa ku dhacay webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne xilli sida ay eheladiisu ay noo sheegeen uu ku jiray dabaal uu dabaala webiga. Xasan oo ah aabbaha dhalay Cabdulaahi Xasan oo la hadlayay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxa uu ka codsaday bulshada inay u soo duceeyaan in Ilaahay sahla meydka Cabdulaahi Xasan oo shalay ku dhacay webiga Shabeelle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya salaada dadka muslimiinta oo iskugu yimid halkan oo la saacidaya wiilkeyga halkan shalay 8 saac iyo bar ku dhacay webiga oo Cabdulaahi Xasan Maxamed Liira. Ilaahay aan ku aqoonsanahay, geerida xaq waaye. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta aan ka codsanahay inay faatixada ay loo soo maraan, inay meydkaasiin ku heliheen. Idaacada Hiiraan Weyneno maadaama ay lagala soo qayb gashay macnaha saacidaadka, waa u mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goorma ku soo dhacay?
8 saac iyo bar.
Xilligaas?
Waa daalinay, dabaal waa yeelanay. Faarax Geedis aska soo galay, waa gudbi laba galaas u gudbi xaggeeda meesha waxoogaa soo jooga ku noqoshadii dambe uu daalay, saacaddii aa dhammaatay insha Allah.
Xilligan muxuu ahaa, arday muu ahaa, muxuu badanay?
Arday uu ahaa, qur-aanka laba goor uu dhammey, dugsi sare hal sana u dhinay bas, foorfoor hal sana ugu dhinay, hal sana oo tiri uu ahay, mid cunug aad u wanaagsan uu ahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in waa sabarsanahay. Nabi Maxamed aa dhintay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Geerida xaq waaya, inas wiilka igaarkayga hilibkiisa Ilaahay iisoo aruuriyaan aan Ilaahay ka codsanahay.
Qaar ka mid ah ehelada marxuumkan, Allah u naxariistee, shalay ku dhacay webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Weyn ayaa iyana la hadlay.
Way ku mahadsan yihiin idaacadda Hiiraan Weyn soo booqatay webiga Shabeelle, gaar ahaan Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buudiin haddan joogno. Aan ka raadinay wiil shal ku dhacay oo walaalkay ahaa oo lagu magacaabo Cabdullaahi Xasan Shoobaay oo abtiga u dhalay. Shalay 8 saac ku dhacay, wuxuu kala soo dhacay Faarax Gedi. Ilaa iyo haddan taaganahay oo shalay gelinkeedii kale ah oo wilimaan helin. Hadda waxaan joognaa Buundiweyn, meydkana wilimaan helin ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa hadda waan raadin haynaa, wilimaan helin. Uu ku dhacay Faarax Gedi, uu soo galay, wuu dabaalinayay, kadib dabaashaa la tagtay. Da'diisa waxaa waaye waa 16 jir iyo 17 jir, arday ilmaha meelahaas oo ah. Arday form 3 waa hadda iskuulka Horseeda form 3 ka ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.